Daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba aad nagala socotaanba kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo toddobaad waliba si toosa idinkaga yimaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa aalaaba barnaamijka idinla socodsiiya. Caawa waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Abiyo Axmed Aadan oo aad horay u wada taqaaneen. Sidoo kale caawa waxaa barnaamijka marti ku ah oo isla markaana marti maahee nagala qaybgelaya barnaamijku nala tabinaya Xuseen Cilmi Cali oo Tadheere, oo qaarkiin oo badan oo hadda dhalada hor fadhiya markaa codkiisa aad si aada u taqaaneen, laakiinse muuqaalkiisa aada nasiib u helinaha in markaa idinku aada aragtaan. Abiyo barnaamijku ka mid yahay, soo dhow dhihi maayo, laakiin adigu soo dhow, Otadheere.
Farxiyo Cabdalla Muumin, aada u maastay Farxiyo. Barnaamijka inkastoo aniga daawadayaasha ka mid ahaa, caawa Ilaahay nasiibku sahlay inaan aniga halkaa kasoo daadiyo. Barnaamijka qaybihiisii ayaan u gelaynaa markaana. Haye Farxiyo.
Otadheero, waa sida aad sheegtay, caawa Otadheere ayaa barnaamijka marti noogu ah oo barnaamijka nala tabinaya. Sheekooyin aada u xiiso badan ayuu barnaamijka caawa kaga qayb qaadan doonaa. Sidoo kale waxyaabihii ugu yaabka badnaa, maxaa ugu qosolka badnaa intii markaa isagu uu barnaamijyo soo tabinayay ayuu nala wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka sida aad kaga barateen baa daawadayaal waxaa qayb ka noqon doonta aragtida aad kasoo dhiibateen su-aashii ugu dambeysay dhanka Facebook aan kusoo bandhignay toddobaadkan, ee markaa iyadu ahayd waxyaabaha inta badan keenay in si fudud loo jabsado barta dhanka Facebooka qofka uu ku leeyahay.
Dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad dhibkeeday leedahay.
Haddiiba gurigaaga kuu qufulnaa la jabsanayo, dhibkeeda aragtideedana waxaad kasoo dhiibataan.
Aad iyo aad aragtida
Hadda waaba zaa'idba. Hadda waxaa arkaysaa qof walba waa soo ka cabanaya Facebook waa laga jabsaday, Facebookeyga meel kuma hayo. Dabcan kolley waa arkaynaa dadka waxay kasoo dhiibteen qof walba
Fikradahooda.
Aad iyo aad aragtida aad kasoo dhiibateen ayaan halkan caawa ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah sheekooyinka aad nala soo wadaagteen idinkoo dalal kala duwan jooga ayaan barnaamijka ku eegi doonaa.
Ha ka reebin dhextaalada iyo heesaha aanu idiin soo xulnay, gaar ahaan soo saaraha barnaamijka waa Farxiyo Cabdalla Muumin. Haye Farxiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaan ku dhaafno muuqaalkaasi waan filayaa inaad
Horta maxaa kugu yaabka badnaa intaa arkaysa muuqaalka? Maxaa kugu yaab badnaa?
Kursiga ku fariisan rabtid markay ugu baxdaa dhibkaas ka waran.
Aad iyo aad.
Ilaahay amarkiisa.
Horta adiga haddii saas lagugu sameyn lahaa maxaa sameyn lahaa?
Kama maareenba.
Anigu waagaa wallahi waa ka daba tegi lahaa, beerka ooga dhici lahaa, hooyadiisa ma celin karin. Ani laakiin waagaa yaraa sidoo kale waxaa jeclaa jir guryaha inaan tuurinay.
Aad iyo aad.
Dhagaxaas guriga ugu dhex jiray.
Markaan miya?
Marka lagu soo dhawaadana waxaa waaye orod laguma gaari jirin.
Banaanka kasoo tuuraa, 3 mitir camal kasoo tuuraa.
Ota Dheerow, horto dee dadka inta badan magacaaga haystaan, in badan muuqaalkaaga ma aysan arkinba. Oo marka la fiiriyo maxay tahay barnaamijyadii adigu aada wadi jirtay, marka la yidhaahdo barnaamijkii barbaarta oo kaleeto ayaad wax badan soo waday. Muuqaalkaagu caawa hor dad badan oo ku taageeri jiray ama ku daawan jiray waxay hayaan caawo maxay tahay muuqaalkaagii bay u jeedaan.
Horta caawa waa lagu murmaya asagi miyaa mise ma aha. Sababta waxay tahay ookiyaalahan xisaabta iguma jiri jirin.
Laguguma aqoon.
Hadduu soo kordhay.
Nowadays uu soo biiray sida dhakhtar baa ii qoran, laakiin waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha.
Bal qaabkii yaroo aad si yaroo macaan baad u dhihi jirtay marka la gaaro xilliga barbaarta oo kale.
Barbaarta.
Weli halkaa naga dhegeysanaysa waa barnaamijkeeni Barbarta iyo muusig aad u wanaagsan oo soo xulay.
Waxyaabaha lagugu xasuusto, waxyaabaha aadka lagugu
Ana hataa barnaamijka markaan amaado saara igu soo degi jiray markii Barbarta qadka soo, laakiin midda yaabka badan waxaa waaye Farxiyo kale soo gelaysa, waxaa leeyahay oo 146 miya? Oo see ku ogaata nambarkeyga?
Lambarkii ka horgeynaya.
Barbaarta ay ka tahay.
Buugyaa yaallo marka codkoodaa kala bartay. 49 waxaa ahayd Nimca Kuriya hadda Ingiriiska joogta. Weli barnaamijka faa'iidooyinka u dhaliyay waxay tahay isbarasho furan oo ahaa, waa la isbartay, qaar iska aroosay, sooriyaa lay soo doo
Ma dhicin, barnaamijka la iskaga helay.
Dabcan faa'iido badan
Barbaarta ilmahay dhaleena ay soo salaamto.
Dabcan waxaa leedahay faa'iidooyin badan baa lagu
Faa'iidooyin badan.
Otadheerow, dad badan baa jiro kasoo aragti dhiibtay su-aashaan soo bandhignay. Markana daawadayaal waxaan rabnaa inaynu gudagalno aragtida aad kasoo dhiibateen su-aashii aan soo bandhignay ee markaa ahayd maxaa keenay si fudud markaa lagu jabsado barta Facebook ama baraha bulshadaba ee qofka isagu uu ka isticmaalo. Qofka ugu horeeya ayaan rabaa in markaa aan eego ee aragtidiisa kasoo dhiibtay su-aalihii markaa Su-aashii aan soo bandhignay, qofka ugu horeeya ee markaa aragtidiisa soo dhiibtay haddii aan eegno waa Aasiye Xaaji. Asalaamu calaykum bay tiri, magacaygu waa Aasiye Xaaji oo Tanzania joogta. Waa idin salaam bay tiri Farxiya iyo Abiyo bay tiri. Sidoo kaleoto dheer baa caawa qaybka barnaamijka. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaa keeni kara bay tiri in qofka ciwaankiisa laga jabsado waa passwordka, lambarada taleefanka laga dhiganaya ama magaca uu qofku leeyahay. Balse maalmahan waxaaba jira brogaraamyo ciwaanada lagu jabsaday tiri, waayo passwordkii emailka qofku lahaa ayaa maxay ahatoy aan lagu isticmaalin. Mahadsanidin bay tiri. Haddii aan eego qofka kale ee markaa soo aragti dhiibtayna.
Farxiya, naga boobin. Warqadan waxay nooga timid nin magaciisa kusoo koobay Cabdulaahi Axmed Sheekh Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaana idin salaamayaa buu yiri Farxiyo Cabdalla iyo Abiyo. Abiyo haboodina biyo inay tahay, waa Cabdi oo lasoo gaabiye waaye.
Aad iyo aad.
Haddaba wuxuu leeyahay haddaan ka dhiibto fikirkayga ama aragtideyda, waxaa sababa in qofku uu akoonkiisa uu ku xirto password fudud. Waad mahadsantihiin. Cabdulaahi, haddii aadna maqlaysa, annagana waa ku salaamaynaa, waana ku jecelnahay sida wanaagsan ee fikirkaaga u soo qaadat. Haye, qofka xiga.
Dabcan waxaan filayaa Farxiyo, warqadda xigta waxaa inoo soo diray Cabdinaasir Xuseen. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada RTN TV. Magaceygu waa Cabdinaasir Xuseen Amiin oo jooga dalka Etoobiya, gaar ahaan ayuu leeyahay Doolo. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda leeyahay, dadka secuuritka Facebooka adkaysan sababtoo ah dadka qaar, macnaha wuxuu la jeedaa dadka ayaan adkaysan sababtoo ah dadka qaar Facebookooda aad ayuu u fudud yahay, ayay kusoo samaystaan Facebooka, mana faahfaahsana qaabka loo isticmaalayo, iyagoo haddana iskaga isticmaalaya Facebook mobile fara badan ama meel kala duwan, islamarkaana fudaydsanaya ayuu leeyahay, si fududna ula jawaabaya Facebooka. Mahadsanadiin dhammaan daadiyaasha barnaamijka baraha bulshada RTN TV, Farxiye Cabdalla Muumin iyo Abiy Axmed ayuu leeyahay. Isla waraaqda haddaa sii raacno, asalaamu calaykum, magacaygu waa Aadan Axmed Gabe oo jooga Wajeer County, gaar ahaan tuulada Mercadi ayuu leeyahay. Waa idin salaam Farxi Cabdalla Muumin iyo Abiy Axmed Aadan. Su-aasha haddaa jawaabteeda, waxaa keentay ayuu leeyahay in Facebook ciwaanka la jabsado waa passwordka nambarka taleefankaaga laga dhiganayo ama magac uu qofka iyo saaxiibka kugu dhow uu kuga garan karo ayuu ula jeedaa. Way dhici kartaa taasna. Thank you, aad ay umahadsantihiin ayuu leeyahay baraha bulshada.
Waa tahay, haddii aan eego qofkan kale markaa isaguna soo aragti dhiibtay, wuxuu yidhi jabsashada baraha bulshada waxaan kusoo koobayaa saddex arrimood ayuu yidhi iyo su-aashooda buu yidhi. Waa tahay, dadka hawada ka coloobay buu yidhi Facebookow adigaa leh buu yidhi marka hore.
Dadka hawada ka coloobo.
Nota dheer.
Ijla ijla, warkaas ii sheeg.
Dadka hawada ka coloobay oo iska dagaala Facebook oo adigaa macnaha dhibkaas adigaa leh.
Adigaa leh.
Facebook wuxuu noqday gar nagu soo noqoto.
Dabcan Facebook waxyaaba badan waa la dhihi karaa Farxi.
Firi, wax wanaagsanaa sheegaysaa, qofaa wax xun kugu jawaabay.
Ama waxbaad iska soo dhiganaysaa, qof baa si kale
Wax xunaa sheegaysaa, kuna ku taageeraysa.
Si fiican.
Dadka maanta bay jecel yihiin, I don't know.
Aad iyo aad. Marka wiilkan waxa uu sii raaciyey dadka hawada ka coloobay buu yiri, kaa waan garanay. Waxa uu yiri qofkii laag badsaduu yiri ama laga shacbiyad badan yahay ayaa wax jabsada ama wax ribood gareeya buu yiri. Waa tahay, dadka sawirkooda haysan waaye buu yiri Instagramow adigaa leh. Yacni waa lasoo dhigi un sawirka, waa lasoo dhigi, waa lasoo dhigi, mogtahay gabartii sawirkeeda buu yiri, waa gabadhii buu kala jeeda, sawirkeeda gees ka feydan yahay buu kala jeedaa. Instagramka waxay dadka qaar u jabsadaan si ay u arkaan wax qaawan, ileen waxay isleeyihiin wixii qaawan oo dhan waa la qarsan oo hoosay gashay.
Markaas le waxa qarsan adiga kana.
Oh my God, waa arrin wanaagsan weli.
Ha, wuxuu yidhi marka dad is weli sheekadii wiilkana socota, wuxuu yidhi dad wuxuu yidhi suure dad isi suureynaya yacni.
Dabcan.
Snapchat oo adiga iskale saan isku qaloocinaya, dhinac kale isu qaloocinaya.
Waa ku salaamaynaa saaxiib.
Rag iyo dumarba suuroonaya, wuxuu yidhi ayagaa iskale buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay.
Magaciisa nagu celi, ninkaa waa nin xariif eh.
Waxaa uu qoray Iski Xaaji.
Iski Xaaji.
Waa wuxuu Facebook kusoo
Magacyada magacyada waa Iskii Xaaji keligiisa, iskiisu xaaji u yahay isagoona xaj tegin.
Dabcan